Maamulka cisbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ayaa maanta soo dhoweeyey Dr Farum Row oo ku takhasusay cudurrada uurku jirta iyo beerka, kaas oo dhowaan ka shaqo bilaabi doona xarunta caafimaadka ama cisbitaalka guud ee Carafaad ee magaalada Garowe.
Waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Garowe ee kasoo degay Dr Faaruun Bogati oo horey loogu aadi jiray dalka Hindiya. Garoonka waxaa kusoo dhoweeyey dhakhtarka iyo tiimkiisa, howlwadeennada iyo maamulka cisbitaalka caalamiga ee Carafaada. Dhakhtarka ayaa ka howlgala cisbitaalka Medicover ee magaalada Hyderabad ee Hindiya, wuxuuna daweyn doonaa xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo beerka, sida qabsinka, gaas calooleedka, mindhicirada, beeryarada, burooyinka kansarka ku dhaca caloosha iyo dhuunta. Munaasabadan kooban oo ka dhacday qaybta VIP da ee garoonka waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey Dr Maxamed Cabdulaahi oo dhakhtarka kala yimi dalka Hindiya iyo madaxa marketingka cisbitaalka Carafaada, Cabdalle Cabdisalaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Safarka waxaa igu weheliyay anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Dr Varun Row iyo Maxamed Cadiil oo ka socda isbitaalka Medicover ee magaalada Hyderabad, waddanka India. Dhakhtarku wuxuu qaabilsan yahay xanuunada ku dhaca uurku jirta, gastroenterologist, iyo xanuunada ku dhaca beerka. Waxaan rajeynaya in bukaanada hadda ilaa hadda suggest gareeyay kuwa imaan doona ay ka faa'iidaystaan shaqadana, insha Allah waan sidaa ku dhammayno, dhakhtarkuna uu uga faa'iideeyo bulshada. Dhakhtarka si gaar anagu waa wada shaqeynaa, waxaan ka wada shaqeynaa bahda departmentka gastroenterology. Sidaa darteed waa dhakhtar aan ku kalsoonahay khibradiisa. Waxaan rajeynayaa reer Garowena inay ka faa'iidaysan doonaan iyo dadka deegaanka ah.
Waxaan maanta airportka Garowe kusoo dhaweynay Dhakhtar Faaruun Bogati oo nooga yimid dalka Hindiya iyo dhakhaatiirka oo la socotay. Dr Faaruun wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Medicover Hyderabad ee dalka Hindiya. Waa dhakhtarka ku takhasusay cudurrada uurku jirta iyo daweynta burooyinka kansarka ah. Dhakhtarku waa dhakhtarka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay ugu tegi jireen dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Isbitaalka Carafaad wuxuu adeegaas caafimaad usoo dhaweeyey dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Garowe, uu kana howlgeli doono wixii maalinta beriya laga bilaabo isbitaalka Carafaad International Hospital. Waxaan leenahay dhakhtarka iyo kooxdiisaba gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala.